Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: dowladda Eritrea waxaa la leeyahay ciidamo ayay soo dhoobtay gobolka Tigreega, deegaano muhiim ayay gudaha usoo gashay, waxaanay garab ka helaysaa ciidanka Tigreeg ee TPLF taabacsan Debretsion Gebremichael. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio ee Maraykanka ayaa mid mid qadka telefoonka ugu wacay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Wuxuu kala hadla xaaladda colaadeed ee labada wadan, sida loo xalli karo culayska saaran. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa warkaasi baahisay. Warar xoogan waxay sheegayaan in dekadda Casab iyo dekadda Masawa ee dalka Eritrea dowladda Asmara ay keentay diyaarado dagaal iyo hubka culus. Cabsi xooggan ayaa jirta. Maxay tahay cabsidan? Xaaladda Geeska Afrika mar kale waa allow sahal. Amuuraha Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan iyo Eritrea iyo Etoobiya qudheeda ayaa isha lagu hayaa. Mar walba way isrogi kartaa ayay qabaan falaqayaasha geeska. Waa 23-ka bisha toddobaad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Eritrea ayaa gudaha u soo gasho gobolka Tigreega leh deegaano muhiima, waxaana sida xogta ku xusan ciidamo xooggan ay keentay deegaano ka tirsan gobolkan, xilli ay jiraan isbedelo la filo karo in labada wadan ay ka dhex qarxaan oo ku saabsan dagaalka iyo sidoo kale colaadda. Sida ku xusan warbixinta, Eritrea ayaa doonaysa inay samayso iskuday iyo sidoo kale isballaarin, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso in qorshaheedu uu yahay duulaan aan qarsoonayn oo aan geed loogu gaban. Waxaana jira oo wararku xaqiijinayaan in Tigreegu garab xooggan ay u noqdeen Eritreyaanka, sidoo kale hub ay kala soo degeen dekadda Masawa oo lagu sheegay inuu yahay hubka culus oo ciidanka loogu talagalay, yacni inay u isticmaalaan dagaalada. Hubkaas waxaa la soo degaya waa Tigreeg. Haddaba daawadayaal, gobolka Geeska Afrika ayaa wajahaya xaalad amni oo sii cakirmaysa kadib markii ay soo baxeen wararka ah in duulaanka militariga Tigreega ku soo wajahan gobolkana ilaa 10 kilomitr ilaa 15 kilomitr ciidanku ay gudaha usoo galeen, waa ciidanka Eritreyaanka. Madaxweynaha maamulka TPLF, aan idhahdo madaxweynaha maamulka Tigreega kumeelgaarka ah ee daacadda u ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Generaal Tadesse, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea si xooga ay uga soo gudbeen qaybo ka mid a gobolkan, ayna la wareegeen deegaano muhiima. Wuxuuna intaasi ku daray in xaaladdu ay tahay mid dagaal oo u baahan feejignaan saacad walba. Faragelin ayuu dalbad in la sameeyo oo arrintaas, yacni ciidankaasi dib looga saaro gobolka Tigreeg. Magaalada Adigrat iyo magaalooyin kale oo aan ka fogeyn dhinaca Masawa ayaa la soo warinaya in Tigreegu ay soo galeen. Warar madax bannaan waxay xaqiijinayaan in ciidanka TPLF uu hogaaminayo Debretsion ay ku sii siqayaan deegaano istaraatiiji oo ku dhow dhow, yacni dhinaca Canfarta, oo laga cabsi qabo in dagaal ay la galaan. Ila diblomaasiyada ayaa tilmaamaya in TPLF ay heli karaan taageero toosa iyo mid dadban oo kaga timaada xukuumadda Asmara, inkastoo dowladda Eritrea horay u beenisay arrimahan oo ay ku sheegtay in laga been abuuranayo, inaysan xiriir la lahayn TPLF. Dagaalka cusub ayaa dhabarjab ku noqonaya dadaaladii nabadeed ee lagu doonayay in lagu soo afjaro colaadda muddada dheer ee ka taagneed waqooyiga waddankaasi Etoobiya, iyadoo qobarada amniga gobolka ay ka digayaan in xiisadan ay horseedi karto dagaal ballaaran oo ka qarxa labada wadan. Beesha caalamka ayaa lagu wadaa inay si dhow ee ula socdo xaaladan, iyadoo la filayo in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrikaba toddobaadkan shir deg deg ay ka yeeshaan arrimahaas si colaadda loo qaboojiyo, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Dhinaca kale, warar madax bannaan waxay xaqiijinayaan in xaaladda cirka isku shareerta ka sokow amniguna uu yahay mid halis, kadib markii Ciidan dowladda Itoobiya shaaca ka qaaday in tuhunno culus ay sheegayaan in hub casriya oo qarsoodiya laga soo dejiyay dekedda Casab iyo dekedda Masawac, kuwaasoo la sheegay in ciidanka Tigreegu ay dekeddaas ka heleen canshuur dhaaf dowladda ay u samaysay si ay agabkooda ciidan iyo saadkooda ugala degaan. Dekedaha Casab iyo Musawac ayaa ee ah marino muhiim ah oo ku yaalla Badda Cas, waxaana door weyn ay ka ciyaarayaan ganacsiga gobolka Geeska Afrika. Hase yeeshee Itoobiya ayaa ku andacoonaysa in TPLF ay si qarsoodi u soo dejinaysa hub tirabeel ah oo kaga imaanaya dalal, sida lagu sheegay, u soo marsiinaya ee Tigreeg. Xukuumadda Asmara ayaa arrintaas si kulul u beenisay, waxayna ku tilmaamtay eedeymaha Itoobiya marmarsiyo dagaaldoon ah. Afhayeen u hadlay dowladda Eritrea waxauu sheegay in Addis Ababa ay isku dayeyso in culayska mucaaradka gudaha isaga weeciso dagaalka Eritrea ay la doonayso inay damaaciso. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa sidoo kale dhowaan lagu yidhi dowladda Itoobiya waxay adeegsanaysaa khiyaano siyaasadeed si ay u xakamayso dhibaatada ka jirta gudaha, iyadoo ku eedeysa dalal dirisa arrimo aan sal iyo raad toona lahayn. Cusmaan Saalax, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa warkaasi dhowaan sii daayay. Sidoo kale warar kale waxay muujinayaan walaac ay qabaan dalalka gobolka Geeska iyo beesha caalamka ee ku saabsan kororka xiisadda colaadeed ee labadan wadan. Maraykanka, Midowda Afrika ayaa horay ugu baaqay in xal la helo. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa qadka telefoonka kula hadlay labada hogaamiyaba, sida lagu baahiyey waaxda arrimaha dibadda Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, isagoo kala hadlay xiisadda sii kordhaysa ee ka jirta gudaha Itoobiya iyo xuduudaha deriska. Warkan ayaa lagu shaaciyey qoraal rasmi oo ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka, taas oo muujinaysa sida Washington ay uga walaacsan tahay xaaladda siyaasadeed, midda amni ee ka taagan geeska, gaar ahaan gobolka Geeska, yacni dhinaca Itoobiya iyo Eritrea. Maraykanku waxa uu sheegay inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada cusub ee colaadeed, isla markaana uu ka cabsi qabo inay horseedi karaan barakac baahsan, dhimasho shacab, kalsooni darro ku faafta guud ahaan geeska. Marco Rubio wuxuu sidoo kale xusay in dowladda Maraykanku ay taageerayso dadaalada lagu dhisay nabadda waarta, isagoo si gaara ugu bogaadiyey tallaabo kasta oo lagu raadinayo xal nabadeed, isfaham dhexmara labada wadan ee Eritrea iyo Itoobiya. Warkan wuxuu yimid xilli wararka la helaya ee gobolka Tigreeg iyo xukuumadda Eritreyaba ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyo militari iyo cabsi laga qabo dagaallo horle. Maraykankan ayaa horay u cambaareeyey rabshadihii ka dhacay waqooyiga Itoobiya, wuxuuna dhowr jeer ugu baaqay dhammaan dhinacyadu inay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha, ilaalinta sharciga caalamiga. Dowladda Itoobiya weli si rasmiya ugama jawaabin, balse dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa si toos u sheegay ajandahaas inuu jiro ee sidoo kale la xoojinayo. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ayaa shala maalintii ka horeysay sidaasoo kale la hadlay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo u sheegay in loo baahan yahay in xukuumadda ee Jabuuti ay doorkeeda ka qaadato nabadda Geeska Afrika. Wadahadallada isdabajoogga Maraykanka ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa in isbedelo kala duwan ay dhici karaan. Arrintaas waxay ku soo aaday xilli dhowaan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu muujiyey xaalad khatara oo u dhexaysa Itoobiya, Imaaraadka iyo Eritrea, iyadoo markaasi si cad uu u sheegay in Itoobiya isku diyaarinaysa dagaal cusub, taasoo eedeyn toosa u muujinaysa in xiriirka labada wadan uu marayo meel sarsuura oo aan la saadaalin karin. In Eritrea ay leedahay xuquuq buuxda oo ay uga jawaabto duulaan kasto, taasoo muujinaysa diyaargarow military iyo difaac buuxa. In Itoobiya ay jibisay heshiisyadii xabajoojinta, taasoo si gaara ula xiriirta khatarta heshiiska labada dhinac ay gaareen 2018-kii wixii xigay, gaar ahaan Wixii la xiriiray xaaladda gobolka Tigreeg. Hadalkan Isaias Afwerki wuxuu calaamad u yahay colaado cusub oo gobolka dhici kara mar kasta, waxaana laga yaabaa inuu doonayo in Eritrea ay ku muujisanaysan ahayn dal daciifa oo la iska weerari karo, la iska qabsan karo dekadihiisa, xeebihiisa iyo danihiisa. Wuxuu si dadban ugu jawaabay eedeymaha Etoobiya, isagoo Eritrea ku sheegay inay soo gashay xuduudda Tigreega. Arrintaas wuxuu ku sheegay been abuur. Etoobiya ma si rasmiya ayay ugu duushay ama u jibisay heshiisyadii hore? Ma jiraa heshiis cusub oo la diiday ama la yacni laga baxay? TPLF iyo Eritrea maxay hadda kale yihiin? Maxayse Etoobiya ka rabtaa gobolka Tigreega mar kale? Su-aalahaas ayaa ah kuwa yacni si xoogan isha loogu hayo oo u baahan qiimeyn iyo jawaab dhaba. Wallow ay jiraan isbedelo kala duwan oo la filo karo, haddana ma cadda natiijadu halkay ku biyashuba doonto. Xaalkuna wuxuu u muuqdaa mid suurtagal ka dhigaya isbedelo kala duwan iyo ajandayaal aan dhinaca kale marka la qiimeeyo laga filo karo inay suurtagal tahay fariimihii kuwii hore inay yacni ka gudawan yihiin. Wararkaas waa xasaasi, waxayna arrintaasi muujinaysaa culaysku inuu ka gudbay dalalka Geeska Afrika ayaa wadnaha farta ku wada haya. Soomaaliya ayaa ugu horeysa dalalka saamaynta togan iyo midda tabanba uu ku yeelanayo. Sidoo kale waxaa dalalka ka mida Eritrea qudheeda, Etoobiya qudheeda, Suudaan, Jabuuti, dhammaan saamayn togan ayuu ku yeelanaya dagaalkaas. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa in filashada la qaba ay tahay mid walaaceeda leh oo aan la saadaali karin natiijada calaamadaha ka soo burqanaya waddanka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha dib ayaan ka faaqidi doonaa oo aan ka falaqay doonaa. Saacad walba warar sugan ayaad ugu imaan doontaan Suldaanka TV, gudaha, dibadda, geeska iyo sidoo kale guud ahaan caalamkaba. Intaas ayaan qaybtan kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo ku saabsan dagaalada gudaha iyo kan dibadda. Soo dhawaada.